Seeskii uu tuurtaagay, seeskii uu tuurtaagay Cigaal Daahir Siiraanyo, Muuse Soonuhu keenay soo dhaaftay huwantiiye Somaliland meeday. Magacaygu waxaa weeyaan Abwaan Cajaayib ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay ninkii sameeyey heesta Waagaa Baryaya Waa Wadani, heesta astaanta xusbiga Wadani. Waxaan ahay ninka lagu siiyey shahaadada 2017kii, taasaa lagu siiyey. 12 sannadood ayaan la socday xusbiga Wadani. Mushaar kamaan qaadan jirin, mushaar kamaan doonayn, hayb kumaan raacino. Madaxweynihii dhacay ayaan isku hayb ahayn. Waxaanu la socday in dalka iyo dadka uu horumarayo. Waxaanu la socday in qabyaaladda laga baxo. Maanta waxaa TV-ga isu fadhiisiina waxa weeyaan saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan ku ololeynay Soolbari, Soolbari, Soolbari hees la idhaahdo iyo xusbigu ku ololeynayay. Maanta waxaan la eegayay in Soolbari la soo celiyo, laakiin intuu Muuse haystay xilka Soolbari kamay dhicin. Ra-iisul wasaare Xamar ka yimi inuu ka soo duulo Xamaroo Soolbari lagu soo dhaweeye kamay dhicin. Soolbari sidii bay maqan tahay. Qodobka labaad ee isu fadhiisay waxaa weeyaan, marka hore madaxweynaha reerku ka soo jeedo intay mucaaradka ahaayeen wax kastoo yidhaahdaan oo la dul qaadanayay oo niman mucaarado cadhaysan bay ahaayeen. Laakiin maantay madaxweynihii haystaan lagama eegeyn in Cadde Gude ama Gudcor Gude yidhaahdo anagoo baha Garxajisa. Lagama eegeyn TV-ga inay soo fadhiistaan nimanka xildhibaanadoodii ay yidhahdaan cayayaankaan buufinayna, sida Cali Culay oo kale, sida Curi oo kale. Lagama eegin. Horta madaxweynaha mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne, reerkiina horta waxaad u sheegtaa inaad madaxweyne qaranka tahay. Waxaad u sheegtaa in Waddani xisbi xaakim yahay. Haddii ay aqbali waayaanna ugu dhaaro afkii mucaaradkii weli ku hadlayaane. Waxaan leeyahay kale qabyaalada dahla joojiyaad leedahay, horta reerkiina u sheeg. Qodob waa kaa. Qodobka labaad ee isu fadhiisay waxaa weeye, horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin wanaagsan oo gubo macaan, laakiin carmaa ku marna. Carmo gobkana haddii carmada ku baxdo way qarisaa. Markay qariso haddaan carmada laga gurin way qalajisaaba. Horta carmaa ku baxdo, madaxweynehi carmaa qarisay. Carmada qarisay waxaa weeye golahiisa wasiirada 50% ma aha dad lagu soo xulay aqoon, dad xusbiga ahaa maaha, waa dad lagu keenay qaar salaadiina keeneen, qaarna dee urura keeneen. Laakiin waxaa igu yaab badnaa ninka wasiirka ah ee ka mid a saddexda wasiire gobolka Saaxil loo tiriyo. Saddexda wasiire gobolka Saaxil loo tiriyo waxaa weeye nin Warsangeliyo Sacdheere la yidhaho, reer Saaxil ah, iyo Cabdalla Sandheere iyo Cumar Shacayb. Saamqabsiga beelahana Ciise Muuse waxaa loo tiriyaa laba wasiir, waa Cabdalle iyo Cumar Shacayb. Cabdalle waa nin wasiirah, waa nin og inuu gobolka Saaxil ka soo jeedo, waa nin og inuu saamqabsiga beesha Ciise Muuse ku yimi. Laakiin ninka laga Cumar Shacayb, nin abwaana baa loola tegey oo la yidhaha Cali Axmed Kooshin, oo ahaa xusbiga Wadani ahaa oo mujaahid ahaa, adinka naafoobay, adinkii u curyaamay. Inaan ku ninka abwaanka ah ayaan doonayaa in dee madaxweynaha warkiisa aad gaadhsiiso. Wuxuu igu jawaabay, anagu xusbigaan ahaa. Waxaan ku uri, xusbiga maad ahayne, adaaba sheegan ahayne, waa waxaad reerka aad wasiirka u tahay baa ka mid yihiin reernimo kugi. Wuxuu igu anigu reer kumaan iman, xusbina kumaan iman, aqoon baa ku imi. Horta Cumar Shacayb waxaan leeyahay, aqoon haddii cid lagu keenayo beegsi baa la keeni laha, laakiin waxaad labadaa run baad ka sheegtay inaad xusbi ku iman iyo inaad reer ku iman. Waxaad ku timi abtinimo, in carra abti ku ah oo naasjiid baad tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waad mahadsantay haddii inaan adabtu tahay ka dhigtay wasiire. Dee ninkaa isaga afkiisa ka sheegay inaanu beesha ahayn u joogin meesha, xusbina u joogine, inankaa naasjiidkaad waad mahadsantay haddaad ka dhigtay wasiir, laakiin wasiirkii labaadee Ciise Muuse waanu kaa doonaynaa, waana kaaga fadhinaa. Taasi waa mid. Ta saddexaad ee halkan soo fadhiisay waxaa weeye, xusbiga Waddani walaalayaa la odhan jiray, laakiin maanta wuxuu noqday kala fogeeyey. Maanta Subeer Awal gudihiisa xukuumaddii way kala guraysaa, suldaanba suldaanbay ka daba keenaysaa.
Kii u dambeeyey Sabayste ayaa laga daba keenay. Xukuumaddii walaalayaal samayn Soolbariha soo celishay waxay ku mashquushay Subeer Awal iyo furfurkiisa. Maasadana waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa la Somaliland ma soo celi, Somaliland meeday baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan jawaabtii Soolbari, Soolbari xaggaad geysi jawaabteedu weeyaan. Waxaanay ku bilaabantaa: Sanyarow murtida maanta, sanyarow murtida maanta. Sanyarow waa nin abwaana oo reer Saaxil Cabdirashiid la yidhahdo. Sanyarow murtida maanta, suugaanta magaceedu Somaliland meeday. Sifaha iyo ujeedkeed, sifihii iyo ujeedkeedu waa su'aal xilliga taagan. Saaxiib Cabdow heedhe, Soolbari intay maqantay suugaanta dayn maayo, seeftiyo bilaawiina mar labaad baan soofiyey. Seeskii uu tuurtaagay, seeskii uu tuurtaagay Cigaal Daahir Siiraanyo, Muuse Sownuhu keenay, soo dhaaftay huwantiiye Somaliland meeday. Saaxiib Cero heedhe, intuu saxaana talinayey Soolbari kamay dhicinba sarkaal Xamar ku soo duulay safar in lagu soo gaadho. Maantana sidee weeyi? Kii ugu sarreeyaaba soo dhoweynta laga yaabay sahlan lagu soo galaye si fududna isaga duulay. Saaxiib Cero heedhe, qarannimo kol haddaad sidaa yeeshay, qarankiina seetaysay, naftu samarkii way diiday, aqoonsina la sugi maayo, saayiraaddii way dhaaftay, sanad qura ma gaadhaysid. Adigaa sartii fuulay, adigaa sartii fuulay, sawdkiina lagu siiyey. Salaadiintan yaa doortay arligii saqaafaysa? Waxaan leeyahay madaxweyne, adigaa xilka lagu dhiibiyey, salaadiintan arliga yaacaysa lama dooran, adigaa xilka lagu dhiibay. Salaadiintan yaa doortay arligii saqaafaysa? Kursigaad u salalaysay, kursigaad u salalaysay, saqda dhexe u toosaysay, masariir hurdaad mooday, masariir hurdaad mooday, sixataya sidee weeye Somaliland meeday? Inta inan suldaan keenay ama saaqid oday keenay, sarkhaan aad xilka u dhiibtay, dadku way saluugeene, ma siyaasad baa taasi? Kursi lacag la siinaayo, kursi lacag la siinaayo iyo sixirka uu gaadhay iyo saylada iyo iibka suuqiisu yahay xaami, iyagaa sirtii sheegay. Golaha wasiirada qaar baa ka mid, qaar baa yidhi aniga lacagteeda ay keentay meesha wan iibsaday, uu ka mid yahay inanka abtiga loo yahay oo markhaatiyaashii uu ku yidhahayaa. Inta inan suldaan keenay ama saaqid oday keenay, sakhraan aad xilka u dhiibtay, dadku way saluugeene, ma siyaasad baa taasi? Kursi lacag la siinaayo iyo sixirka uu gaadhay iyo saylada iyo iibka suuqiisu yahay xaami, iyagaa sirtii sheegay. Waxaa xusbiga noqotay waxaan hees samaynayey, suugaan aan tirinayey, lacag igumaad siinayne, adigoo sunqoosha ayaan samcaddaada dhowraayey. Waxaan sare u qaadayey sokoeyaha cadhoonaya, 30 sano xilmay taaban, marun aan kursiga saaro, soo dhowa xigaalkaaga. Maantana sidee weeyi? 30 adiga kula hayba sidii sabi dhawaaqaya. Marka hore mucaaradka ahaayeen beesha Garxajis wax kastay lahaan waa la dulqaadanayay, laakiin maantay kursiga hayaan lagama eegeyn inay miidiya soo fadhiisiyaan oo fareen oo la saamaxay oo yidhaahdo cayaanka la buufinaya. Lagama eegeyn gudcur gudi inuu yidhaahdo anagu baha Garxajisa. 30 adiga kula haybaa sida sabi dhawaaqaya. Somalilantiina ninka ugu sarreeyaa tahay, wax kastood samaynayso sacabka ugu timi mayno. Haddaad samaha diidayso, horaan kuu sabaaleeyey, maanta kaa sasabi maayo. Saaxiib Cero heedhe, Somaliland baa leh ciidan buur la saarayo, siidhi baa inoo xeera. Saraakiil haddaan laayo, surka qaar iskaga taago, saamaxaadii baa taalla, sixataya sidee weeye? Subeer Awal waxay leedahay, Subeer Awal waxay leedahay Sabaystaa suldaan noo ah. Ninka la yidhaha Sabaysti Suldaan Xasan baa berigii la odhan jiray waa la bedelaya, raggii odhan jiray lama bedeli karaan ahaa. Maanta Suldaan Xasan baa TV-ga ka yidhi Suldaan Mawlid Sabaysti waxa weeye qof iska caadi ah. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, haddii Suldaan Mawlid yahay qof caadi ah, adiguna xatay Xasan Yare. Beesha Subeer Awal cid shir u iclaamin kartaana maanta laga bilaabo waxa weeyaan waa Sabaysti. Dad kale waxaan lahaa qabyaaladda iska daayay baan odhan jiray intii hore, laakiin maanta kuladii madaxweynihii xukuumaddii aanu u dooranay madaxweynaha ka dhignay Dadkii ay qaybqaybinaysay Subeer Awal gudihiisa kala gurayso, waxaanu leenahay qabyaaladda ha laga shaqeeyo. Hees baan soo saaraya la yidhaahdo qaran baa laga guuraya, qabiil baa loo guuraya. Waxaan maqlaya BKO leh waxaan soo saaraya hees la yidhaahdo qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Aniguna waxaan soo saaraya hees la yidhaahdo qaran baa laga guuraya, qolaa loo guuraya. Intaasaan kusoo eegeysinaya maanta, suugaanteeduna way soconaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.